الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddan un sugnaatay oo kulankan qiimaha badan leh na waafajiyey oona nin suurtageliyey. In sha Allahu tacaalaa, marka xigtana iddiisa ku shaqayti oo juhdi geliydi Jambaluul Toddoba Gamaas horumarshee, wadajirjee, midnimadiye ina iniski kooyto wakhti geliydi, ayaduna aada aan mahadsan yihiin. In sha Allahu tacaalaa, may rabee marka haddii Ilaahay indiidna subxaanahu wa tacaalaa inta soo ajiibtay oo wakhtishoo soo hureen oo ku mid ah walaalaheenna oo garabkeenna ah. Annagu Jambaluul Toddoba Gamaas haddii anagu ina way ku tirsannaa beelaha degaaw gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, oona ku tirsanna ki magacaaban Shan Caleemood. Shan Caleemood markii diblin raadiyo ayadana hooseegaaso Awdigil gobollana fidhiyo goobtana ku hadali, ayaguna aada aan mahadsan yihiin, iyo dadka deegaanka niila degan oo urudka Shan Caleemood oo walaalaheenna reer Barbaare, asaguna aada aan mahadsanya. In sha Allahu tacaalaa, wixii midnimo, wadajir, walaaltinimo, wax wada qabsi dadkii oo horreeyeen iyo ki hadaleen, maadaama wakhtiga aad an koobanya, Jambaluulna intaan muku kooban, intaan ku baahad weynta dal iyo dibad iyo ki maqanta, ayaguna mayba an diraane fariin ah Jambaluul Todoba Gamaas oo gobolka Banaadir iyo nawaahishayki nool. Dad sin xilmaansan ma aha, dad sisinki maqan waaye. Midnimada Jambaluul, wadajirje, idinkuna kaalintiisunku aadan ina isin qaadataan, waana lisisiin daarsiiyo doone biidni Illaahi albaari. May kaloo rabee dadka kale oo xafladdaansi ku qayb galay oo deegaankii ku kooyi oo gobolka Shabeellada Hoose dhinaca daafeed iyo baadiyaha, odayaasha sharafta leh oo abwaanada eh meeluunku hadaleen maqaasho aan usoon kooba korne, ayaguna aad iyo aada aan mahadsan yihiin. In sha Allahu tacaalaa, kan guddoomiye ahaan dadka meeluunku hadali anoo matalaaw gobolka Banaadir, dad baa wal soo codsaday, madalana lagu azuumay, sida guddoomiyaha Awdigil, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, in bilowgan Jambaluul Todoba Gamaas oo bilowday Midnimada, wadajirka, in walla wada qabsado bilowday, aadna soo dhoweeyey, aad iyo aada anka mahadsantiin. Marka hore way ki hormaree marka guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, inkastoo hadda asagu madalla an fidhiine. Arrimo bulsho markii laku hadalo waa aada anbaahad weynta, walla soo koobo karo ma aha. Waxyaalaha aasaasiga ah bulshada nololiye kisaabsan oo Sheekh Mukhtaarna ku hadali wayba ku mid etaa hooyada iyo dhallaanka. Hooyo iyo dhallaan haddii injirne nolol ma jirto. Hooyo iyo dhallaan marka mas'uuliyad gaar ah iyo dadku saaran, mas'uuliyaddaasoo ku mid ah deegaanka xaaladiisii walbadanaa ku warqabne, dhinaca caafimaadka walbadan inaa ay ku liidito. Dadka deegaanka ki nool ama degmada waxyaala oo arrintaas liidiyaw ama hoos indhikaaw iyaa moodo in laki mashquulsinya. Marka may rabnee arrintaas in la xoojiyo sidii lin hormariyi lahaay ama arrinkaas dhunka horseeda lahaay, walbadan laku shaqeeyo. Guddoomiyahana codsaday in Jambaluul gobol iniskisheento beela Shan Caleemood baaqi ada soo jeediidii anoo metelaaw guddoomiyahana ah gobolka Banaadir, baaqaas wal ajiibi. Insha Allahu tacaalaa idinkuna maysunku codsadeeye haddii maamulkii anna aha idinkuna inaa ii taageertaan gobollaasi inka suurta gala lahayti anfulu lahayti arrimahaasna nunusku kaashada lahaay. May kaloo marka baaq andareeye dadka walaalaha ah ama odayaalka degmada Wanlaweyn qeybaha kala duwan, ganacsatada, dhallinyarada, guddoomiyaasha kale, in arrinkaas ahmiyad gaar ah la siiyo. May weeli bilihii inki dambeeyey dhacdooyinka gobolka Banaadir, isbitaallada hooyada iyo dhallaanka dhinaca deegaanka lakusheeni war la soo koobo karo ma aha. Dhibaatooyinkaas haddii luunku horseenne saameyntiyo waa layiin, culeysyo waa layiin, mas'uuliyadana dadka ku saaran. Marka dadka deegaanka may rabnee arrintaas ilgaar ah in laka fiiriyo iyo codsadaane. Walaa una arago hayno may laku yaabee waxyaalo kale annaga inin muuqune oo noo qarsoon. Marka degmadaas may ambaahantaa isbitaal guud iyo ambaahanta oo dhinaca caafimaadka kisaabsan. Waa inaa ii muuqutee haddii waxgaradka, aqoonyahanada ama siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka naftirshoo likidaro oo shan caleemoo wada midaysan arrintaas in istaagaan in walbadan lagu qabado karo insha Allahu tacaalaa. Lambar 1 arrinkaas ina ay kaalan ku qaadato, qeybna ku naqato Jambaluul toddoba gamaas kow iyo ku eta. Insha Allahu tacaalaa way kaloo rabeen guddoomiyaha Awdigil arrinka ku dhawaajiyey oo ah Jambaluul Todoba Gamaas keliya in linki koobne, Jambaluul inaa ii ku mid eta beelweynta Awdigil. Waa sax, aad iyo aadaana inka mahadsanta. Awdigil sidii lin raadii lahaay qadiyaddiisa Jambaluul, haddii annagu maamulkii gobolka Banaadir ku tirsan annagu ena arrinkaas garab iyo gaashaan iyo en ena har iyo habeenna in taagagna, gobolii ada codsatana ayadana waa diyaar, insha Allahu tacaala. Waktiga aada aan koobanya, wixii midnimo Jambaluul Todoba Gamaas ama Shan Caleemo ama Awdigilki saabsan war hora lin dhammaay. Annaga maamulkii beele Jambaluul haddii annagu ena, insha Allahu tacaalaa, waxyaalihii wanaaga badanaay meelaloonku hadali intaba diyaaran ena. Marka may rabee marta sharafta meelasa ku qeyb galli, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aada aan mahadsantiin. Waqtigiina qaaliga ah walaalihiina soon horteen, aada anka mahadsantiin. Wixii qalalaad ah oo dhiyey, bani aadan qalada ku dhii kore, gefo kore, inaa isan an dul qaadataan anna sabartaan, ayadanna sunku codsadaane, insha Allahu tacaalaa. Warka marka ma iski khatimeeye, maadaama waktiga ciriiri u siciye, Jambaluuloo midaysan, Shan Caleemoo midaysan, Digiloo midaysan, in meelisoonku golaa un lahayne, ballanteedana sidaas iyo eta. Aad iyo aad aa mahadsantiin, insha Allahu tacaalaa. Intaasaasi ka koobee. Hada wabilaahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.